Maalmihii ugu dambeeyey xiisad xooggan ayaa ka taagnayd magaalada Garowe oo u dhexaysay Jimcaale iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Hase ahaatee waxaa la fili karaa oo ka imaan karaa in xiisadu siyaasadeed ee halkaasi ka jirtay ay irka isku sii shareerto, xaaladuna ay isbedeli karto saacad kasta, maadaama uu gaaray gudaha magaalada Garowe oo ay joogaan ciidamo isaga taabacsan. Taasina waxay halis ay ku tahay amniga iyo xasiloonida.
Kulanti wacan wanaagsanna daawadayaal, meel walboo joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Gaar ahaan warbixintan waxaan si gaara ugu dul istaagaynaa, haddii Eebba inoo ogolaado, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Genaraal Jimcaale waxa uu gaaray magaalada Garowe, waxaa halkaas oo ka bilaabay kulamo isdaba joog ah oo uu la yeelanayo xubnaha mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda Saciid Deni, taageersanna dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xarigu ugu xiran yahay Villa Soomaaliya. Genaraal Jimcaale saacadaha soo socda wuxuu qorsheynayaa inuu qaado tillaabooyin aada u culculusta, kuwaasi oo ku aadan hortabinta arrimaha u leh diiwaangelinta askarta dhooban, sida la sheegay, qeybta 54aad. Dhalinyarada ayaa maantay mar kale safaf dhaadheer u galay sidai halkaasi diiwaangelintooda uga qaadan lahaayeen, waxaana qeybta 54aad ee gobolka Nugaal ka socotaa diiwaangelinta ugu badneed abid ee deegaan Soomaalidu degta laga sameeyo, taasoo dhalinyaradu isu diiwaangelinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu soo gudbiyey go-aano culus oo mar kale uu la wadaaga odayaasha. Waxa uu sheegay dhowr qodob oo ay ku kala badbaadi karaan ninka lagu magacaabo Genaraal Jimcaale, laakiin haddaan tillaabooyinkaas la qaadin, ayuu yidhi, waa dagaal mahurto. Waxaana qorshihii ugu dambeeyey ay ku gaareen sida muuqata inuu dagaal culus la galo haddii xal waara laga gaari waayo xaaladda u dhexaysa Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidee buu ku soo galay Genaraal Jimcaale magaalada Garowe xilli la ogaa in ciidamada BNBF ay isku wareejiyeen magaalada Garowe, ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka Danabna iyana ay meelo kala duwan kasoo dhaqaaqeen? Yaa ka dambeeyey in Jimcaale xabad la-aan uu kusoo galo magaalada Garowe? Maxaase dhacay kadib markii uu soo galay? Ciidanka ku sugan deegaanada Puntland ma yihiin kuwo doonaya maanta inay ku dagaalamaan iyaga dhexdooda deegaanada maamulkaasi Puntland, mise arrintani qaylada iyo colaadahay waxay ku eg tahay siyaasiyiinta iyo saraakiisha sarsare ee xilalka waaweyn ka haya deegaanadaas, ha ahaadeen heer federaal, dowladda dhexe ee Soomaaliya, ama ha ahaadaan heerka dowlad goboleedka Puntland? Qodobadaas ayaan jeexjeexi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ood halkan ku dhegeysan doontaan waraysiga bilowga aada maqasheen oo dhammaystiran. Fadlan subscribe, like, share noo siiyo daawadayaal YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Fadlan taageeradiina waa ii muhiim ee hore ii dhaqaajiya oo i gaarsiiya meel wanaagsan, uguna dhiirogeliya shaqadaan u hayo dadka iyo deegaanka, si aan ugu dhiirado soo tabinta xogaha dhammaystiran ee deegaanada Soomaalidu degto iyo dunidaba ka dhacaya. Waa hagaaga. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa ka soconaya shirar dhinacyo kala duwan ay leeyihiin. Jaha qura waxaa u wada jeeda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida adag u dhaliishan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa, una arka inuu yahay maamul doonaya in deegaanka si hab oo awood qabsi ah ay ku maamulaan. Sidoo kale waxaa shirarkaasi qayb ka ah Genaraal Jimcaale oo gaaray magaalada Garowe. Jimcaale wuxuu qaadayaa shan qodob. Kow, dardargelinta iyo diiwaangelinta ciidamada cusub ee ku biiraya xoogga dalka Soomaaliya. Gudbinta liiska ku darista ciidanka hore isku diiwaangeliyey, ciidamada hore deegaanada Puntland kaga shaqeynayay ee iyagu doortay iskood inay ugu biiraan ciidanka dowladda ee ay tagaan qeybta 54aad. Bixinta mushaaraadka iyo dalbidooda dhammaan askartii la diiwaan geliyey 24kii saaca ee ugu dambeysay, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku amartay inta lagu jiro maalmaha mushaar bixinta in si adag looga shaqeeyo soo gudbinta liiska askarta loogu talagalay inay bilahani ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad ee gobolka Nugaal. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland maxay sameynayaan? Odayaasha gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo gobolka Mudugba waxay hadda wadaan dadaallo. Dadaaladu waxay u muuqdaan Kuwo miro dhalay oo tijaabadii ugu horreysay ee odayaashu ay ku kala badbaadinayeen Jenaraal Jimcaale Takar, taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, muddana ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland ka jira ee uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Cabsi weyn ayay qabeen reer Garowe. Reer Puntland waxaa laga cabsi qabay in dagaal xun oo saameyn ku yeesha nolosha iyo horumarka uu ka dhaco duleedka magaalada Garowe, aakhirna arrintaasi ay noqoto mid ku fida deegaanada ay degaan bulshadaas reer Puntland. Waa maxay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso? Maxay ka kacsan yihiin ciidamada BSF? Shalay waxaa jirtay ilaa iyo xalay warar badan oo isoo tiraya, kuwaas oo ku aadanaa sidaad ku dhegeysateen kuna daawateen qodobadeenii hore iyo wararkeenii hore, saraakiil ka tirsanaa ciidanka registrationka sameynaya ama diiwaangelinta u sameynayay ciidanka cusub ayay beegsadeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa u suurto gashay inay qeyb ka mid ah ay gacanta ku dhigaan. Ilaa iyo afar sargaal ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen, tiro intaas ka badanna way ka fakadeen. Kuwii fakada waxay sheegeen inuu ahaa shirqool la diyaariyey oo ahaa in ayaga nolosha lagu dhaafiyo, laakiin aysan ahayn arrin si kale u dhaceysay. Maamulka Puntland hore ayuu u sheegay inuu qaadayo tillaabooyin culculus, kaasi oo kaga jawaabayo xaaladda deegaanada Puntland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha la shaqeynaysa. Xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid aada usii cuslaatay. Ciidamada BSF ee Boosaaso go-aan ayay gaareen, kaasi oo ah inay soo gaaraan magaalada Garowe. Waa maxay sababtay u imaanayaan magaalada Garowe? Marka waxay Garowe u imaanayaan ciidamadii lasoo xiray oo saraakiisha ahaa oo diiwaangelinta sameynayay ayay dhaheen haddaan laga soo saarin saldhigga ay ku jiraan, saldhiggana waa weeraraynaa, iyagana waa kala soo baxaynaa. Hadda waxaa soconaya marka odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa ka shaqeynaya sidii ciidamada BSF loogu xakamey lahay gobolkaasi Bari. Ciidanka saraakiisha laga xiray ee ku jirta xabsiga magaalada Garowana waxaa laga shaqeynayaa iyana in lasoo saaro oo banaanka loo soo bixiyo, laakiin weli laguma guuleysan in banaanka loo soo saaro. Haddii marka lagu guuleysto in banaanka loo soo saaro, taasi waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa xal u helidda xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa soconaya dhanka kale kulamo aada u culus oo u dhexeeya hogaanka sare ee Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay ka wada hadlayaan sidee baa loo maareyn karaa xaaladda Puntland, heerka ay gaartay iyo xaalku sida uu yahay iyo sida loo maarey karo ayay si wanaagsan u falanqeynayaan. Waxaa la filayaa inay go-aano culusi ka soo baxaan dhinaca maamulka Puntland oo ka duwan kuwii horay ay usoo saareen. Dhinaca mucaaradka iyo Jenaraal Jimcaalana iyana dhankooda ayaa la filayaa inay go-aano ay kaga soo baxaan. Odayaasha dhaqanka mar kale ayay dib isugu laabteen, waxayna doonayaan halkii ay keeneen farsamada aada u hagaagsaneed ee ku kala badbaadiyeen Deni iyo Jimcaale soo gelitaankiisa Garowe inay haddana kaga shaqeeyaan sidii magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntlandba si nabada loo wada joogi lahay. Saddex jihood, saddexdaas jiho ayaa laga filayaa natiijo inay kasoo baxdo kulamada u socda. Mucaaradka wixii kasoo baxa halkan ayaad kala socon doontaan. Maamulka Puntland iyo Madaxweyne Saciid Deni kulamadooda wixii kasoo baxana iyana halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah hawsha halkaasi ka socota, nabadeyntii, isfahamkana iyo kala dhexgalka siyaasiyiintana halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu daawade, xaaladda Puntland maxaad kala socotaa, maxaase ka og tahay? Bal aan la hadalno oo aan waraysigan aan la yeelano mid ka mid a dadka sida weyn ula socday xaaladda deegaanka. Axmed ayaa inooga warami doona xaaladda Puntland iyo halka hadda ay taagan tahay iyo saameyntii ay yeelatay taliya Jimcaale tegitaankiisa magaalada Garowe.
In taliya Jimcaale uu si nabada ku gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey oo kusoo dhaweeyeen saraakiisha iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad xoogan ayaa ka taagnayd magaalada Garowe oo u dhexaysay taliya Jimcaale iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Hase ahaatee.
Waxaa la fili karaa oo ka imaan karaa in xiisadu siyaasadeed ee halkaasi ka jirtay ay isku sii shareerto, xaaladuna ay isbedeli karto saacad kasta, maadaama uu gaaray gudaha magaalada Garowe oo ay joogaan ciidamo isaga taabacsan. Taasina waxaa halis ay ku tahay amniga iyo xasiloonida Puntland oo xilligan kamida meelaha ugu ammaanka badan. Marka sida muuqata, isaga qudhiisa go'aankiisii iyo maaragtay rabitaankiisii waa uu ka dhabeeyey in uu ku tago, inuu tago magaalada Garowe oo meel kale uusan tegin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ee arrintan dhowr jeer ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Puntland ay midnimadooda ilaashadaan, kana feejignaadaan dadka lasoo adeegsanaya ee ciidamada iyo siyaasiyiinta isugu jira, kuwaasi oo ula jeeday dadka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee saameynta faragelineed hadda ku leh deegaanada Puntland. Horey waxa uu sheegay in odayaasha uu usoo bandhigay saddex qodob oo kala ahaa in taliye Jimcaale uu ka tanaasulo xilka loosoo magacaabay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay, oo uu qaato taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland, iyo inuu ka guuro magaalada Garowe. Labadaas sii u dhib yar in uu yeelo ayuu soo bandhigay, oo isaga iyo taliye Jimcaale aysan wada joogaynin Garowe. Laakiin waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socota xaalku siduu noqdo iyo sida ay arrini ku dambayso.
Waayahay, arrinta taaganaya Axmed oo ahayd Generaal Jimcaale haddii laga celiyo magaalada Garowe inay tahay jab weyn oo soo gaaraya halkaas awoodda uu ku lahaa, arrintaasna ay muujinayso in Siciid Deni kaga awood badnaa magaalada gudaheeda. Laakiin hadda waxaa muuqata in xaaladda weji kala yeelatay oo Generaal Jimcaale wuxuu soo gaaray magaaladii Garowe, mana jirin dagaal iyo xabad uu kusoo galay. Arrintan ma waxay u muuqataa in Deni laga raayay oo Deni sidaas looga adkaaday oo Jimcaale hawshiisa wadanayo, mise waa arrin ay odayaasha dhaqanku ay ka shaqeeyeen oo sidaas ayuu Jimcaale ku yimid?
Saacadihii ugu dambeysay kulan aada u weyn ayaa wuxuu u dhexeeyey taliye Jimcaale iyo odayaasha dhaqanka, wuxuuna sheegay inuu laba go'aan mid uu yeeli doono, inuu Garowe xoog ku tago iyo inuu si nabad ah ku tago. Waxaana muuqata hadda go'aankiisii ahaa inuu si nabada uu ku tago in magaalada uu ka tegay, laakiin ilaa hadda ma kala cadda in waawaantii odayaashu ay shaqaysay oo sidaa uu ku tegay oo madaxweynaha Puntland uu sidaa ku ogolaaday iyo in uusan maaragtay isagu iskii u tegay, ma kala cadda. Laakiin waxaan ogaan doonaa saacadaha soo socda xaaladdu si isu bedesho iyo wixii uu noqdo. Haddii uu ku tegay si ay maaragtay uu raalli ka yahay madaxweynaha Puntland, xiisadu halkaasi ku istaagi doontaa. Laakiin haddii uu isagu si rabitaankiisa uu ku tegay, waxay u muuqataa markaa inay xaaladdu ay noqon karto mid kasii darta oo cirka isku sii shareerta. Waxaana ognahay in buuq badan uu ka jiro, dhaqdhaqaaqyo xoogan ay caawa ay ku jiraan deegaano kala duwan oo Puntland ah, ugu horeysa magaalada Boosaaso. Saacadihii lasoo dhaafay la sheegaya ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya inay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen, khaasatan ciidamada Danab.
Axmedow, ciidankaas xaggii bay ku wajahayena laleeyahay Boosaaso dhaqdhaqaaq ka wado dowladda taageersan?
Ciidamadaasi waxa ay ka gadoodsan yihiin ciidamo maanta ay Puntland ay xiriirtay oo kasoo galay dhinaca magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qaarkood ay warbaahinta u sheegeen in ay ku sugteen ama ay ka badbaadeen isku day dil oo la rabay in maaragtay lagu sameeyo. Hase ahaatee ilaa saddex sarkaaloo la xiray ayay ciidamadaasi ka gadoodsan yihiin, waxayna sheegeen inay tegayaan saldhig kamid ah saldhigyada magaalada Garowe oo raggaasi ay ku xiran yihiin inay weerari doonaan. Laakiin waa ogaan doonaa xaalku siduu noqdo. Caawa xiisad gaar ah ayaa ka taagan deegaanada Puntland oo udhexaysa taliya Jimcaale iyo dowladda Puntland.
Waayahay, soo uma muuqata marka dhowr furun inay ku furmeen oo meelo kala duwana dagaal uga furmayo maamulkii Puntland, dhinaca Jimcaale iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo Garowe xaaladda ay ka taagan tahay, iyo magaaladii Boosaaso oo magaaladii labaad aheyd ee Puntland ee ganacsiga, madaxtooyadii kalena ay ku taalo. So uma muuqata xaaladdu inay jahooyin badan yeelatay? Miyay jiraan marka dadaallo ay odayaashii iyo dadkii indheergaradka ahaa ee gobolada Nugaal iyo Bari ay wadaan, maadaama Gaalkacyo sida la ognahay iyada hore khilaafkeeda banaanka u yaalay oo xataa Deni ay ku adkaatay inuu halkaasi tago?
Waxa weeyaan kolley dee Puntland xaalado adag bay wajahaysaa, xilli adag bayna ku jirtaa. Hadday tahay isdiidooyin dhinaca siyaasadda ah oo si weyn uga dhex muuqda hadda maalmihii ugu dambeysay. Jimcaale waa nin muwaadin ah oo reer Puntland ah, uu tegi karaa magaalada Puntland, magaalada Garowe, cid u diidi kartaana ma jirto. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inuu de yahay maaragtay nin ciidan oo ciidan badan oo taabacsanna ay jiraan. Marka
Midda kalena uu yahay nin u adeegaya dowladdii federaalka oo aan deegaanka laga ogolayn ayuu gacan u yahay.
Ha, marka Cabdullaahi Deni waxaa moodaa xaaladdu inay ku adag tahay oo laba daran mid dooro ay ku jirto, in uu dagaal toosa uu ku qaadana inuu ka warwareegayo oo uu wadahadal iyo wadaxaajood moodo xaaladda inuu ku dayayo, maadaama odayaal iyo ergooyin uu u dirayo mar walba. Laakiin waxay u eg tahay bahashu inaan laishuri doonin oo laisku saari doono. Hase ahaatee dadka waxaa Ilaahay ka baryaynaa in xaaladdu ay maaragtay si wanaagsan ay ku dhamaato oo aan maaragtay dhibaato ka dhicin halkaas.
Waayahay Axmedow, dagaal ka dhaca Garowe ma u muuqdaa inuu guud ahaan saameynayo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Puntland? Arrintaasa suurtagal ma noqon kartaa in Deni iyo Jimcaale ay wada joogaan magaalada Garowe iyagoon dagaalamayn?
Dee awalba way wada joogeen Jimcaale iyo maaragtay Deni iyaga oo dagaal iyo colaad midnaba isu qabin. Laakiin hadda dhibaatada waxa keentay magacaabida cusub oo dowladda federaalka samaysay waaye. Taasaa maaragtay shakiga iyo tuhunka abuurtay xilli runtii xasaasiyahoo arrimo la iskaga soo horjeedo, arrimo masiiriyahoo Soomaaliya ahna laysku haysto. Marka laakiin de ragga awalba waa wada joogeen, meel lama kala jirin. Haddana waxaan rajeynayaa kolley wixii wadahadal in lagu dhamayn doono oo xaalku dhinac un uu noqon doono oo si uun maaragta nabadgelyo aad ugu wada joogo magaalada. Odayaashuna way ku jiraan, doorkoodana way qaadan doonaan, laakiin waan rajeynaynaa in xaaladdu ay wanaag ku dambayso oo aynan hadda noqonin gacanka hadal iyo dhibaato hor leh aan loo horseedin
dadka iyo deegaanka.
Dadka iyo deegaanka. Taasaana maaragtay mar walba wanaag iyo sumcaddu ay ku jirtaa. In la isdilo waxba ma soo kordhinayso.
Waayahay, waad maqlaysaan waraysiga horena waan kugu sharaxay xaaladda halkaasi ka jirta, natiijooyinka ka soo baxa shirarka kala duwan ee ka soconaya gudaha magaalada Garowe waxaan kusoo qaadan doonaa wararka dambe ee inagu soo fool leh. Fadlan halkan aan ku saaxiibno, inala joog, subscribe iyo like iyo share na sii. Waxaan kuu ballan qaadayaa xogta oo dhammaystiran oo aan soo ilaalinay ilihii dhammaan laga rabay in xogta laga helo inaan halkan aan kula wadaagno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale la jirkiinuna waa ii muhiim. Fadlan subscribe, like iyo share iigu sameeya YouTube-kayga Codka Dalka News 24. Waad mahadsantihiin daawadayaal.